Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Agaasimo cusub oo loo magacaabay cisbitaalka Banaadir xilli hooyo Soomaaliyeed si dayacan ugu dhashay albaabka cisbitaalkaasi. Midowga Yurub oo badbaadiyey marka maalinimadii shalay laga afduubtay deegaanada maamulka Puntland. KNN oo warbixin ka diyaarsay sooyaalka burcadbadeeda Soomaalida iyo dhibaatooyinka laga dhaxalay. Dad isku qoys ah oo maleeshiya hubaysan ay ku dileen deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar maleeshiya ay ku dishay dad shacab ah ku sugnaa bannaanka magaalada Hurshe, gobolka Galgaduud. Iyo Iiraan oo gardaro garab oo ku tilmaamtay weerarka Yuhuuddu ay ku qaadeen dalka Lebnaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa habeenimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha 11aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, agaasimo cusub ayaa loo magacaabay isbitaalka Banaadir xilli hooyo Soomaaliyeed si dayacan ugu dhashay albaabka hore ee isbitaalka Banaadir. Waryahana Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay isbeddel ku samaysay maamulka isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadam, ayaa sheegay in isagoo ka jawaabaya mas-uuliyadda dhacdadii ka dhacday isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, islamarkaana garwaaqsan baahida loo qabo isbeddel deg deg ah oo dhanka maamulka ah, waxa uu u magacaabay Cabdirasaaq Shariif Cali agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxauu kaga mahad celiyey agaasimihii hore ee isbitaalka Banaadir, Fartuun Shariif, muddadii ay xilka haysay iyo howlihii ay qabatay. Waxaana wasaaradda caafimaadku ay xustay in isbedelada maamul ee socda ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ballan qaaday in isbeddel maamul oo deg deg ah lagu samayn doono qeybo ka mid a isbitaalka, iyadoo sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in shaqada laga joojinayo shaqaalihii shaqaynayay habeenkii ay dhacday dhacdadii baraha bulshada qabsatay, taasi oo ku aadaneyd hooyo ku umushay afaafka hore ee isbitaalka Banaadir, taasi oo la sheegay inay ahayd dayac ay sameeyeen shaqaalaha isbitaalka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa ugu dambeyntii waxa uu faray agaasimaha cusub ee la magacaabay inuu u guto waajibaadkiisa si ay mas-uuliyadu ku jirto, daryeel bukaan iyo isla xisaabtan. Isbeddelkan lagu sameeyey agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir ayaa yimid ka gadaal markii xalay baraha bulshada ay qabsadeen iyo saacadihii u dambeeyey dhacdo ku aadan hooyo ku hor umushay afaafka hore isbitaalka Banaadir, iyadoo siyaabo kala duwan looga falceliyay arrinta, walow wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu warbaahinta la hadlay uu sheegay inay socdaan baaritaano ku aadan dhacdadaas, dadkii ku lugta lahaa dayacaasina la marin doono sharciga.
Midowga Yurub ayaa badbaadiyey markaba maalintii shalay ahayd lagu afduubtay deegaanada maamulka Puntland. Sida ay ku sheegeen bayaan goorrow ay soo saareen howlgalka Atalanta ee caalamiga kana howlgala xeebaha dalka Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen in ay badbaadiyeen markab ganacsi oo nuuca shidaalka qaada ah. Markabkan ay badbaadiyeen howlgalka Atalanta ayaa la sheegay inuu ka babanahayay calanka Malta. Shaqaalaha markabkan ayaa waxay ka koobnaayeen 24 qof, iyagoona la sheegay in dhammaantoodba ay badbaadeen. Bayaankan ayaa lagu sheegay inta uu socday howlgalkan lagu badbaadinaya markabka in shaqaalahana ay saarnaayeen qaybta amniga ee markabka, iyagoona markii dambe la xiriiray ciidamada Atalanta.
Kooxdani qabsatay markabka ayaa la sheegay inay iskaga degeen kadib markii uu kusoo dhawaaday markab dagaale oo laga leeyahay dalka Spain, kaas oo ay dushiisa saarnaayeen diyaarada nooca helikobterka, diyaarada aan duuliyo lahayn, kuwa sahminta iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee qaybta ka ah howlgalkani lagu xoreynaya markabka. Raggan hubaysan ayaa la sheegay in ay yihiin burcadbadeed Soomaaliya, iyagoona saacadii lasoo dhaafay markabkani ku weeraray meel qiyaastii 700 oo mayl u jirta magaalada Muqdisho. Howlgalka Atalanta ayaana bilaabay inay soo badbaadiyaan markabkani kadib markii ay heleen digniinaha ciidamada badda. Si kastaba haatee, burcadbadeeda Soomaalida ayaa muuqatay inay markaan dib usoo labakaclayeen, iyadoo saacadii lasoo dhaafay ee arrintaasi si weyn u hadalayeen warbaahinta caalamka. Isla wararkaasi burcadbadeeda ayaana ku guda jirnay. Warbaahinta KNN ayaa waxay warbixin ka diyaarisay sooyaalka burcadbadeeda Soomaalida iyo sidoo kale dhibaatooyinkii laga dhaxlay. Waryahana Burhaan Diini Faarax ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Burcadbadeed waxaa lagu macneeyaa marka kuwa hubaysan intay sabaabusho ay badda gasho, kadibna ay afduub geysato, soona qafaalato gaadiid badeed sida markab ama doon, kadibna ay dhacaan ama madax furasho ka qaataan. Waxaa la rumaysan yahay falalka burcadbadeednimadu inay soo bilowdeen sanadkii 1950-kii ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam, waxaana xigay weeraro ay geysan jireen kooxo abaabulna oo reer Yurub ahaa, waxaana weeraro ay ka geysan jireen badda Mediterraneanka qarnigii 14aad. Soomaaliya oo ah halka ugu hadalhaynta badan xilliganna, waxaa la rumaysan yahay inay soo bilowdeen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida bilowgii 90-aadkii markii ay dhacday dowladda dhexe ee kacaanka, laakiin waxa ay u xoogeysteen wixii ka dambeeyey sanadkii 2000. Dhallinyaradii ugu horreysay ee bilaabay waxa ay ku doodaan inay ku bilaabatay koox dhallinyaro ahaa oo ka carooday ama u adkaysan waayey maraakiib iyo doonyo waaweyn oo shisheeyay oo si sharci darra uga kalluumaysan jiray biyaha Soomaaliya, kalluumaysatada Soomaaliyeedna dhibaato weyn u geysan jiray, taasoo markii dambe keentay inay jillaaban waayaan. Mar dambena waxaa ku biiray kooxo kale oo dhallinyaro u badnaa, waxaana ay ka dhigteen shaqo joogta ah oo ay maal badan ka helaan. Biyaha Soomaaliya iyo kuwa ka baxsanba waxaa ka dhacay boqolaal weerar oo lagu afduubtay maraakiib iyo doonyo qaarkood ay sideen shixnado ganacsi ama xamuul ahaayeen. Uma kala socneed burcadbadeeda Soomaaliyeed doonyaha iyo maraakiibta kalluumaysiga, kuwa ganacsiga sida, kuwa shidaalka sida iyo xataa kuwa gargaarka. Sanadkii 2010-kii ayaa loo diiwaangeliyey inuu ahaa sanadkii ugu badnaa ee burcadbadeeda Soomaalidu ay geystaan weeraradii ugu badnaa. In ka badan 400 oo weerar ayay ka geysteen burcadbadeedu sanadkaas biyaha Soomaaliya. Kooxihii abaabulnaa ee loo baxshay burcadbadeeda Soomaalida waxay weeraradooda gaarsiiyeen gacanka Cadan, Badda Cas ilaa badweynta Hindiya. Lacaga malaayiin dollar ahna waa ay ka qaateen maraakiibtii iyo dadkii la socday ee ay qafaasheen. Markabkii ugu weynaa ee gacanta u gala koox burcadbadeed Soomaaliya wuxuu ahaa markab sida shidaal ciirin. Markabkaas oo la oran jiray Sirius Star waxa uu gacanta burcadbadeeda Soomaalida galay sanadkii 2008-dii, waxaana ay ka qaateen lacag ka badan 10 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Markabkan oo Mareykanka u socday waxaa saarnaa shidaal ceerin oo lagu qiyaasay in ka badan 100 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Markii ay xoogeysteen weerarada burcadbadeeda Soomaalidu ay ka geystaan biyaha Soomaaliya iyo wadamada kale ee ku teedsanba, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sanadkii 2008-dii wuxuu soo saaray qaraar amrayay in ciidamo la dagaalama burcadbadeeda Soomaalida la geeya biyaha Soomaaliya. Qoraalaan aragnay waxaa ka muuqanayay qararkaas tirsigiisu inuu ahaa 1815. Midowga Yurub, wadamo Eeshiya ku yaala, kuwa ku jira gaashaanbuurta NATO iyo dowlado kale oo iskood amniga maraakiibtooda u suganayay ayaa xeebaha Soomaaliya maraakiib kuwa dagaalka soo dhoobay. Dhalinyaro badan ayaa la dilay inta uu socday howlgalka ka dhanka ah kooxda burcadbadeeda Soomaalida. Weeraro gaar ah way fuliyeen ciidamo kuwa badda ah oo ka socday wadamada Mareykanka, Faransiiska, Kuuriyada Koonfureed, Shiinaha, Hindiya iyo dalal kale ayaana xeebaha Soomaaliya waxa ay ka fuliyeen ama ay ku dileen tobanaan dhalinyaro Soomaali ah. Waxaana ka mid a dhacdooyinka la xasuusto tan loo bixiyey Kabtan Phillips, oo ahaa kabtan u dhashay dalka Mareykanka laakiin waday markab la yidhaahdo Maersk Alabama. Markabkan oo nooca xamuulka qaada ahaa waxa uu gacanta burcadbadeeda Soomaalida u galay bishii Abriil sanadkii 2009-kii. Isla bishaasna ciidamo si gaara u tababarnaa oo Maraykan ah ayaa toogasho ku dilay dhalinyaro ku haray doon yar oo nooca badbaadada ahayd, halka mid kale oo dhallinyaradaasi ka mid ahaa la qabtay isagoo nool. Mar dambena dhacdadaas Maraykanku filim gaar ah ayuu ka sameeyey. Tiro badan oo dhalinyaro Soomaali ah ayaa ku jira xabsiyada caalamka.
Kuwaas oo laga qabtay xeebaha Soomaaliya iyadoo loo haysto inay burcadbadeed yihiin. Waxaana ilaa hadda xabsiyada qaar ee dunida ku jira dhalinyaro badan oo qaarkood lagu xukumay xukun madaxa ku furta ah.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Burhaan Diini Faarax oo warbixintaasi nooga diyaariyey sooyaalka burcadbadeeda iyo sidoo kale dhibaatooyinkii laga dhaxlay. Bal markan haddiinano, dad isku qoys ah ayaa waxaa maleeshiyada hubaysanay ay ku dileen deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Fidow, gaar ahaan tuulada Korcad, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maleeshiyaad ay ku weerareen guri ay degnaayeen dad isku qoys ah, halkaasoo ay ku dileen laba wiil oo walaalo ah, halka dhaawac culusna ay gaarsiiyeen aabbihii dhalay wiilashaasi. Maleeshiyaadka falka geystay ayaa durbaba ka baxsaday goobta. Xaaladda tuulada Korcad ayaa haatan kacsan, xilli la sheegay in maleeshiyaad kasoo jeeda deegaanka Fidow ee dhaawac ay dhimashada loo geystay qoyskooda ay haatan wadaan abaabul ku aadan siday weerar ugu qaadi lahaayeen maleeshiyaadkii ku dilay kuna dhaawacay dad isku qoys ah oo degnaa tuulada Korcad oo hoos tagta deegaanka Fidow. Falkan ka dhacay tuulada Korcad ee hoos tagta deegaanka Fidow ee dadka isku qoyska maleeshiyaadka ay ku laayeen ayaa uub ku ah deegaanadaasi, xilli halkaasi ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka aanay ka helayno deegaanka Fidow ayaa waxa uu sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay dagaal uu ka dhacay agagaarka jiinka webiga, kaasoo u dhexeeyey beeraley iyo xoolo dhaqato. Inta badanna laysku hayay in biyaha webiga la furo, halka dadka degan jiinka webiga ay ka hor yimideen arrinkaasi, halkaasina saacado kooban uu dagaal uu ka dhacay, balse faahfaahin rasmi aan laga bixin karin khasaaraha ka dhashay dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay agagaarka jiinka webiga ee u dhexeeyey xoolodhaqatada iyo beeraleyda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar maleeshiya ay ku dishay dad shacab ah oo ku sugnaa bannaanka magaalada Huurshe ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa.
Maleeshiya hubeysan ayaa dad shacab ah waxa ay ku dileen deegaan ku dhow magaalada Huurshe ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan ay halkaasi ku dileen laba nin oo shacab ahaa. Maleeshiyaadka dilka geystay ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe ay deegaankaasi ka wadeen dhaqdhaqaaq, waxaana dilka uu yahay mid la xiriira argoosi aana qabiil ah. Dableyda hubeysan ee fulisay dilka dadkan shacabka ah ayaa si deg deg ah goobta isaga baxsaday, waxaana haatan xaalad kacsanaan ah laga dareemayaa deegaanka Hurshe iyo deegaanada ku dhow. Dilka labadan qof ayaa kusoo aadaya iyadoo dhacdooyinka la xiriira dilalka aanooyinka qabiilka ah ay toddobaadyadii lasoo dhaafay kusoo kordhayeen deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasoo ilaa iyo hadda aanan loo helin xal waara. Maamulka Galmudug iyo ciidamada ammaanka ayaa lagu wadaa inay sameeyaan baaritaan lagu raadinayo kooxdii ka dambeysay weerarka si loo soo afjaro falalka dhiiga badan sababay ee kusoo noqnoqday gobolka. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii deegaanka Guudoole oo gobolka Galgaduud aana qabiil darteeda loogu dilay haweeney 70 sano jir ahayd, islamarkaana la dhaawacay wiilkeedii.
Halka warkaas habeennimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Imankana haddaynu ogna akhbaaraadkii dibadda. Maalin kadib weeraro culus oo Israel ay ka geysatay dhulka Lebnaan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa ay ku tilmaantay tallaabadaasi weerar dembi ah oo si buuxda loo qorsheeyay loona fuliyey, iyadana taageero iskaashi iyo mid militariba Israel ay ka helayso dowladda Maraykanka. Israel ayaa Khamiistii shalay ahayd waxay duqeymo xoogan ay ka fulisay koonfurta Lebnaan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen weeraradii ugu cuslaa oo halkaasi ay ka geysato tan iyo heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray sanadkii hore. Ciidamada Israa'iil ayaa kol hore waxa ay digniin u direen dadka degan magaalooyinka iyo tuulooyinka dhowr ah oo si ay halkaasi iskaga baxaan. Guud ahaan baa, dhegeystayaal, warkii habeennimo ee Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Tan iyo war caynkan oo kale hataan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.